Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed oo idin salaamay. Salaanka bacdi, soo dhawaada, soo dhawaada. Saddex qodob baan maanta ka yar hadlayaa. Qodobka koowaad waa qolo reer Somaliland ah oo niyo maalin walba horta qaar way iska caytamaan, kuwa u jawaabi maayo caytamaya, af caytama iyagu ku yaala, laakiin qaar si wanaagsan in la hadlo yidhaahda "War walaalow, ha naqaxinin", iyo qaar yidhaahda "Always you are a negative", qaar ay yidhaahda "Maxaad bilaayo ku doonaysaa" iyo "Maxaad dadka iskugu diraysaa?" Waa kow. Qolo jirta iyaguna Dhulbaantayna iska dhigan, malaa Dhulbaanta maaha baan maranayaa, marna Garxajis bay iska dhigaan iyo dee niman kale, laakiin kuwan waxaan maranaya inay daacad yihiin. Waxay igu lahaa shalay, waxay iyaguna igu yidhahdeen "Niyow, dhibaatada garaadadu maqariibba waa igu leedahay, maxaa loo soo dhaweeyey?" Ay igu yiri. Iyo qaar le "Maxaad ulahayd shalayto markaad la hadlaysa qolada Habar Jeclo, hubkeen doonoo dagaal qaadno?" Iyo qoladaana waana jawaabaya. Qolada saddexaad waa salaadiinta oo looga taag leeyahay jabhadda Gacan Libaax. Horta qoladan Somaliland aan ku horeeye, niyow, anigu horta mabna maba oran dagaal ha la qaado oo reer Shashaaqa lagu qaado oo Burco iyo Berbera. Qaar baa igu lahaa waa igu leedahay Burco iyo Berbera maxaa jabhadda weerar weyday? Anigu marna ma oran. Hadallada waa la dhegeystaa qofka, waana la fahmaa. Anigu waxaan idhi, hadalkaygii shalayta dib u dhegeysta, anigu waxaan idhi "War haddii aad kulleyba magaalooyin aad doonaysan gawaadhi ka dhacdaan," waxaan idhi, Dhoqoshay, Oodweyne, Xaaji Saalax, magaalooyinka tuulooyinka ahi wixii kale ka aradan yihiin, waxbarasho, caafimaad, biyo, waxyaabahaas walbay ka aradan yihiin, maxaad kaga saqajaamaysaan tuulooyinka baan idhi. Haddaad cid wax ka qaadaysaan oo magaalooyin ka qaadaysaan, ama Hargeysa ama Berbera idin dhowe oo gawaadhi fara badan haysatee, maad u doonataan? Anugu hadalkaygu saasuu ahaa, laakiin anigu marna ma oran Hargeysa gala, Berberana gala, reerana iskuma dirin. Waad fahanteen baan markaa umananaya. Anigu marna uguma dirin. Ta kale, dadkan yidhaahda always negative baad reeraad isku diraysa, anigu reero iskuma diro. Anigu waxaan idhaahdaa, hadaladayda dib wada dhegeysta, ina Kaahin Salabaangaal Muuse Biixi waa ilaa nimankii 92-gii dagaalada waday. War shir qaran ha la qabto, nimankaa ha la xidho, sharciga ha loo keeno, maxkamad ha loo geeyo. Haddii laismaqli waayo, reer walbaa deegaan buu leeyahay, deegaankiisa ku ekaada. Laakiin anigu marnaba ma idhaahdo Garxajis cid dagaal ku qaada. Waayo dagaal loogu qaadaya? Garxajis wuxuu xaq u leeyihi in la dhegaysto. In badan bay dadka dhegaysanayeen 33 sano. Haddii la dhegaysanaya, dee deegaankooda ha u tashadaan. Anigu saasaan idhahday idhi, laakiin anigu marnaba oran Garxajis cid dagaal ku qaada. Waay ugu qaadayaan cid? Dadku maxay ka haystaan dadka masaakiinta ah ee maatada iyo dumarka? Aniga caruuraan adeer u ahay, abto ahay, wax walba u ahay baa jooga waddanka, waan u qarxinaya. Anigu waxaan idhi deegaanadiina u tashada. Anigu saasaan idhahdaa, laakiin anigu marnaba ma idhaahdo dagaal reer Shixaaqa qaada. Anigu waxaan idhahdaa, xitaa waan ku celceliya, waxaan idhahdaa "War reer Shixaaq suu kala badbaado, Muuse Bixiina kaani Salaam gaal laga qabto." Anigu saasaan idhahdaa. Haddii taa la samayn waayo ood Cirra kursiga ku fadhiisatid, dagaal sokeeyaa dhacaya. Anigu saasaan idhahdaa. Markaasaan dagaal sokeeya u dhicin, adiguna kursigaa u ladid baan idhahdaa. Nimankaa waddankaa laga qabto, sharcigaa loo horkeeno. Anigu saasaan idhaahdaa markasta oo idinku celinaya. Taas waa taa. Qolada Dhubaanteesh ilahayd maxaad u leedahay garaadada maxaa soo galeen magaalada? Nimayow, idinkuna waad fudud tihiin, xogay fudeed beed ku jira. Anigu example baan bixinayay. Nin baan waxaan idhi haddii aad gaadhi Cabdi Bila ah oo qaran leeyahay aad doonaysid ood u leedahay qaran baanu difaacaynaa, gabadhida qarankaan difaacaynaa, qarankii dhammaa ee aad doonaysay, anigu waxaan eeg markaa aan anigu ku jiro, adigu ku jirto, cid walba ku jirto, waxweyn anigu qofkaan la hadlayo ayaan doonaya inaan qanciyo oo tuso oo xagga wanaagsan ka maro, aan idhaahdo matalan qarankii aan kulaba qaadanaya haddaad taada kuu raacno oo qarankii kula qaadano, qarankii kula aamino, hubkii dhammaa iyo garaado aan aaminsanayn Somaliland ayaa la soo daayey. Anigu ma lihi garaadadan, garaadadan qariib maaha, dhulkooda iyaga iska leh. Anigu mar ilaa bilowgii baalkii anigu waxaan la jiray xaqaan la jiray. Marka waxaan anigu idhi uun, hadalkaygu wuxuu ahaa un, waa taxano, wuxuu ahaa un waay haddii aad doonaysid nimankii soo daayey garaabadii Somaliland nabcaa ayaa la soo daayay, ninkii halkan uu fadhiyaa hubka soo qaado, kaale ninkii iska qabanay. Marka anigu ninkan un baan qancinaya, uga dhigi tusay dhinaciisa markaan maro, aan ka tusay dhinacaaga haddaan soo istaago, xitaa aan qarankaaga sheegaysa kula difaaco oo doonaysid inaad qaran difaacdid, ninkii qarankan dumiye khaladka lahaa. Anigu khalad ma saarayo, jabhadan ma saarayo, Garxajis ma saarayo, cid kale ma saarayo, Dhulbahante. Calaashan waxaan leeyahay qarankii dhammaa oo Dhulbahanta ku jiray nimankana dumiye, qoriga soo qaado, kaale nimankaa taagna. Anigu saasaan ka waday. Tusaalena wada siinayaa Dhulbahanto. War anigu nin halkaas ka fadhiya iska qaylinaya baan oo halkaas ka dhex dul fadhiya. Hadalkayguna Dhulbahantana wax ka qaadi maayo, cid kalena wax ka qaadi maayo, laakiin anigu ra'yi baan soo jeediyaa.
Soo waxaad garatay maaha? Iminkanaba deegaankiina dhulkiina waad haysataan, cidna marti kuma tiin, weliba hub badanna waad haysatiin. Ma fahanti? Inaad warwartaanba maaha. Taa intaa waxaa iisii raaca, adeer, nimankan anigu daawada TikTokayga 8dii bilood Dhulbahantaan la jiray. Sababtaan ula jirayna waxay ahayd Dhulbahante bilaa shuruud buu ku yimi, uu yidhi qaranka aan wada yeelane, dastuurka noo fura. Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyo waa la dhegeysan waaya. Ninkan iminka halkan fadhiya kibray ayaa dhegeysan waaya. Silaanya waa la dhegeysto, nin wanaagsan buu ahaay, ninkanaa kibray. Dabeetana maadaama la dhegeysan waayey, anugu xaqaan la jiraa, daasooban u taageeraa Dhulbahante. Aanu u yidhi Dhulbahante inuu deegaankiisa u tashado, maamul samaysto, oo haddii loo diiday in Somaliland la wada yeesho, inta iminkana maanta la yidhahdo keligaa go'ime sidoo waxba kale yeelan mayno, wada yeelanaynaa, dee lagu xaq looguma laha. Anugu taasaan Dhulbahanta u taageera. Maalintay guulaysteenna waa farxayba, waa ku hambaliyey. Oo intayna guulaysanna, anigu intaan madaxweynaha la dooran ninkii lahaa baan ahay, anigoon Khaatuma ahayn baan idin lahaa, war siduu maamulkeenu inoogu hirgalo. Waxa weynaa qofku marba qofkaad la hadlaysid ayaad dhinaciisa istaagaysa si aad u qancisid. Marka anigu waxaan idhi, war siduu maamulka Khaatuma inoogu hirgalo, madaxweynena doorta, wasiirana doorta, oo xaggana waxaa idinka xiga baan idin idhi Puntland, xaggana Isaaqland. TikTokayga daawada. Marka idinkuna waad waalantiin, Dhulbaanta wax fudud baa tiine. Anigu marnaba nimankaa garaadada ah malihi waa marti, kamana soo horjeedo, Khaatumana kama soo horjeedo. Kun jeerna waanu duceeyo, waxaan Ilaahu maamul adag u dhis, waana idinla taliyo. Waxaan idin idhi, war dadkan gobooyahan iyo fiqishinigan iyo dadkan kale idinla degan sida Isaaqaa kibraha ku noqonina, oo nin walba xaqiisa siiya oo kursigiisa siiya oo qarankiinu suu adkaado. Anigu saasaan idin idhi, ma fahante? Marka dadkan Dhulbaanto, haddaad Dhulbaanto tihiin, inaad iska dhigaysan kale war ma hayee. Haddaad tihiinba, anigu marnaba maamulkiina kama soo horjeedo, xaqna waad u leedihiin, dhulkiinana waa haysataan, Ilaahay maamulkiina ha idin adkayo. Laakiin waxa weeyaan, anigu hadalkaygu wuxuu yahay uun marba qofkaan la hadlayo ayaan dhinaciisa istaagaya saan u qanciyo oo tuso. Shalay waxaan idin lahay maamulka Khaatumo si inoogu hirgalo. Shalayna qoladan Habar Jeclo waxaa ku lahaa qarankanaad sheegaysid si aan u difaacno. Laakiin anigu marnaba ma taageersani Dhulbaanta in la ataago. Dadkiinan ila xitaa waxaa tidhi Dhulbaantan hadhow ataaganaa, horta madaxweynahan ridno. May, anigu Dhulbaanta dhulkiisoo haystaa, in la ataagana waaba sheegay maalintii guulaystan baan idhi. Salaadiinta iyadu Garxajis ma taagi karaan, ma taageeri karaan dagaal dambe oo Dhulbaanto lagu qaado. Dhulkoodu haystaa, wuu xoraystay. Hadday taageeraan waa kasoo horjeesanaya, halkaanaan soo fadhiisanaya, waayo Dhulbaanta xaq buu ku taagayay, waa laga gardarnaa Dhulbaanto. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxay soo hadhay salaadiinteeda joogtaa buurta Gacanlibaax ee jabadda ammaan ka laadahay. Salaadiintaay, wallaahi inaydan cidna ka xoog weyneyn. Wallaahi Ciro idinkaa meel godbaad baas ku ridaysaan haddaydin ka joogsan jabhadda ah. Sababta oo ah, waar Ciro ma afkiinaad ku saaraysaan kursiga? Doorasho yaasa idin qabanaya? War ninkan sanadkiisu dhammaysanaya waa kow. Sanadka markuu dhammaysto waxaa la gelinayaa 2 sano oo masiibo qarana ayaa la gelinaya. Filimkaasaa ladiisa wadaa maanta. Iga qora TikTokaygaa save garaysta. Maalin waxaa idin sheegaa, berri baad aragtaane. TikTokaygaa save garaysta, nin walbo Garxajisow maantana iga qora. Muuse sanad buu dhammaysanaya, iminka la gelin maayo masiibo qaran. Maalintuu sanadkiisa dhamaysto ayaa la odhanayaa waddankii dagaal baa ka jira, masiiro qaban weeyaan, doorasho dhici mayso. 2 sanaa loogu darayaa kale. Hadda eegada, idinkana waxaa la doonaya buurta laydinka soo dejiyo. Haddaba saan idinkama xoog weyna, ha niyad jabinina Garxajisow, idinkaa ka xoog weyn. Sababtana idiin sheegay, sababta adigu xoog weynta waxaad tihiin Facebookin soo fadhiista, qoraal soo qora, waxaad tidhahdaa Waddaniyo kuu soo bixi mayno haddaad jabhaddaa soo rogtid, kuu foodi mayno. 2, 3,000, 300,000 oo qof Soomaa Garxajisow kaadhar haysta ha u soo bixinina. Yaa dooranaya? Haddaad taa ugu hanjabtaan, aad tirahdaan idiinta soo bixi mayno maalinta doorashada, iyagu doorasha aaminsan yihiin, anigu doorasho maba aaminsaniyin. Haddii doorashada ay leeyihiin wax tirahdaan idin soo bixi mayno, yaa dooranaya? Ma afkiina ku saaraysaan mise Habar Jeclaad saaraysa mise Awal baa idin saaraya? Dee ordaya, haddaan Garxajisnahay Wadani usoo bixi mayno haddii idin ka soo degin buurta salaadiintahay oo idin nimankaas kaga imin. Haddii nimankan reer Shixshaxaaq doorasho qabanayaan, jabadda halkaas saaran annagaa damaanad qaadane, doorashaha qabtaan. Laakiin yaan la yeelin inay soo degto jabaddaas. Waa faji, masiibo qaran baa la gelinayaa, 2 sano kale loogu darayaa. Waxaa hayilnina Garxajiso. Nimankani doorasho uma jeedaan, munaafaqad baa la wadaa. Habeen horaa la shiray, waxaa la go'aan lagu gaadhay nimankana aan khiyaamana buurta ka soo rogno, sanadkana Muuse ha dhamaysto, 2 sano kalena aan ku darsanno, hadhowna in khasab kaga dhigo dagaalka inay galaan. War filinka idiin soo socda waa taa, ama rumaysta ama rumaysanina. Videogaygana save garaysta dado. Waana idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fogeeye salaadiintana daaqada uga geliya. Asalaamu calaykum.